Dowladda Itoobiya iyo Xasan Sheikh oo iyaguna ku kulmay Addis Ababa, maxaa la filayaa inay kasoo baxaan? Turkigu muxuu ku leeyahay awood arrintan? Waa maxay waxyaabaha la shiilayaa iyo badda ay Itoobiya doonaysa ee la siinayo? Waxyaabahaasi ayaynu ku eegi doonaa iyo sida ay dunida u aragto iyo dowladda Somaliland oo gebi ahaanba howlahaasi liidka ka raacday kana dhacday, iyo iyada oo Soomaaliya wakiil uga tahay Somaliland arrimahaasi oo dhan oo dhacaya oo iskaga mashquulsan tahay waxyaabo hoose. Waxaa liya wixii la odhan jiray MOU-gana ay laashay gebi ahaanba dowladdan cusub. Waa qaar ka mid ah warbaahinta Masaarida oo qaadaadhigaya hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu yidhi. Markii aan idin lahaa hadalkaasi maaha hadal uu keligii yidhi ninkani, ee waa hadal xukuumaddu ay ka leedahay, waana message. Waayo Somaliland waa dowlad warbaahinta adduunka oo dhan baa eeganaysaa. Waxaa la eegaya waxa kasoo bixi doona, waxaad eegaysay istaraatiijiyadda badda cas, waxaad jirta dagaalada ka socda, waxaa jirta doorashooyinkii, waxaa jirta inuu Maraykanku ictiraafayo, intaasoo kun oo arrimood. Marka markii hore sidii ay Somaliland ahaan jirtay, ama tusaale ahaan sida qofka Puntland iska hadlo oo kale ama Jubbaland ama qof kale, lama qiimo ahan qofka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hadalka uu leeyahay waa hadal ka duwan oo la mid ahayn maamul goboleedada iyo waxoo dhan. Haddaba intaanan hadalkan gelin, waxaan doonayaa iyadana inaan idin yar xasuusiyo hadalkan iyo waxa isku xidhay kulanka Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo si fiican loo soo dhaweeyey. Haddaba kulankaa waxaa ka horreeyey kulan kale oo Qaahiro ay ku galeen qoladan Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masaaridu oo ay kaga loogu tashanayay Itoobiya. Okay, Soomaaliya iyadu waa garoon dadkan dagaalamaya u yaala, aan qadiyad iyo ahdaaf lahayn. Xasan Sheekh iyo Fiqina waa niman kolba shandadaha xaggii looga yeedho u qaata, keliyaata waxay yaqaanuun in lacagna loo dhiibo iyo in qolada Soomaaliya dhexdeeda ishayaan dagaalkii ay la geli lahaayeen oo keliyata ay ka fikiraan, iyo sidii Somaliland aanay waxba ugu qabsoomin looga oo loo odhan lahaa Somaliland baanu ka difaacanaa bad iyo waxyaaba aan iyaga u oolin. Okay, haddaba waxaa jira xidhiidh Jabuuti lagu soo galay oo uu Xirsi joogay, wasiir maxay tahay Waabeeye ninka la yidhaha uu joogay, oo niman fara badan joogeen oo aad markii hore ogeydeen, oo Jabuuti lagu galay oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu tegey, uu dabadeedna Xasan Sheekh yimid. Marka halkaa waxaa ku kulmay Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Xirsiyo xaggeena ah, iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya. Kulankaasi iyo Jabuuti wuxuu sababay in la yidhaahdo Addis Ababa noogu kaalaya, iyadoo marka hore Turkidu ay leeyihiin annagaa idin siina deked iyo bad iyo wax kastaba idin dhisana, ciidanka Itoobiya iyo ciidanka intaasoo dhanaa ilaalinaya. Haddaba markii uu Eritrea tegey, iyadoo Turki wax lagu soo heshiiyo meel fiican ay marayso, ayuu Eritrea tegeen. Masaaridii iyo Eritriyaankiiba waxay ku yidhaahdeen ciidanka Itoobiya diid. Waa kii iska yidhi Itoobiya ciidankeedu ma imanayaan oo kuma jirayaan nimankan ATMIS. Arrintii haddana Itoobiya waxay tiri annagu meeshan argixisaan kala dagaalamana, kama tegi karno. Hawshii markaas si loogu soo dhaweeyo Xasan Sheekh waa tan loo yeedhay. Iminkana isaga ujeedkiisu waxa weeyaan saddex shay oo keliyaata. Waxa weeye inuu helo lacag doorashada iyo waxyaabahan, maadaamay 2 sano iyo wax yar hareen, dan kama leh isagu qadiyad iyo dowlad iyo Soomaaliya wixii burburaya. Talabaadna waxa weeye nimanka la yidhaahdo reer Soomaaliya, Jubbaland cid la qabata, maadaamay Kenya taageersan tahay, haddii Itoobiyana ugu biirto halis buu gelayaa. Taasina waa qodob labaad. Qodobka ugu weyn waxa weeye sidii Jabuutina loogu danayn lahaa, Somalilandna loo burburin lahaa heshiiskaasi ka dhex dhacay, si aanay Somaliland tallaabo u qaadin. Haddaba waxaasoo dhan oo jira, dowladda Soomaaliya iskuma qaabili karto BRICS qolada la yidhaa oo Shiinaha iyo Turkiga iyo dhinacan oo ka dababoodaya Itoobiya, guruubkan oo dhabarka wata oo raba inay Somaliland Itoobiya ictiraafto oo halka ay ka gasho markaa arrimaha badda, qolooyinkaasina ay la mid noqdaan sheer. Dhankan kalena European Unionkii, qolooyinkan kale Maraykanka, wadamadan reer galbeedka oo iyaguna arrintan badda cas iyo xaaladahan jira, dagaalkan Falastiin iyo Israa'iil, Xuutiyiinta, waxyaabaha dhan oo dhan eegaya, iyo Somaliland oo ka nabad qabta Shiinihii dhammaanba Geeska Afrika. Haddana waxaa jira dowladda Faransiiska oo iyadu Jabuutina tagtay, Xasan nimanka la yidhaahdo Abiy Axmedna u tagtay, ku tiri waanu kuu diyaarinay annagu maraakiibtii iyo ciidankii badda ee meeshii aad dhigan lahayd keenso. Jabuutina ku tiri shibdhe meesha uu keenayay isagay u taalaay. Ayaa haddana Xasan Sheekh waa kan la kulmay ninka la yidhaha Abiy Axmed. Waxyaabaha haddaba sii fududeeyey waxa weeye Somaliland xukuumadda haysataa waa xukuumad lacag ka qaadatay Qatar iyo guruubadii kale, iyaga oo markaa islahaa bal xukunkan gaadha. Maanta waxay ku noqotay in ay ka baxaan barnaamijkii MOU, iyada oo wasiirkoogii arrimaha dibadduna uu sheegay inaanay barnaamijkaa shaqo ku lahayn. Haddaba arrimahaasoo dhan dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay wadaa dadaalada aad ogtihiin, laakiin dowladda Somaliland ma aha mid tallaabo qaadaysa oo arrintaasi xoojinaysa, waayo taa beddelkeeda waxay keenaysaa oy rabtaa inay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay sii wado. Haddii taa la sii wadanaa, dowladda Maraykanka iyo kuwa kale waxay ku adkaanaysaa inay iska ictiraafaan, maadaama oo ay wadahadal u socdo naga jooga lagu idhaahdo. Maxay Itoobiya rabtaa? Itoobiya iyadu waxay rabtaa meel ay badda ka gaadho. Waa laba mid uun: in Xasan Sheekh la leeyahay ka aamus barnaamijkan, inuu Abiy Axmed leeyahay waxiiba waan laalayaa, uu gacmo daalis wado qoladana inuu bal horta shirkan ATMIS, waayo Itoobiya in 10,000 oo ciidan oo Masaariyana loo keeno Soomaaliya, dowladdii iyadna ay ka baxdo bahashii meeshii Itoobiya, afantariya cirba ay Masaaridii iska hor yimaadaan, waa xaalad ku yaraada. Marka waa inay dowladda Soomaaliya ku qasabtaa inaanay ka yeelin inay ka baxdo. Haddaba waxaasoo dhan oo isbarkan, dowladda Somaliland maadaama istiraatiijiyadii hayso, dagaalkii Xuutiyiintu socdo, kii bahashii socdo, Israa'iil Berbere ood arkaysa istiraatiijiyadeedii MOU u socdo, Shiinaha iyo cid kastaaba dan ka leedahay. Maanta waxay ahayd maalintii Muuse Biixi hayay dowlad awood leh oo dagaalamaysa oo danale oo waxaan ku yidhi caalamka kaga qaylisiisay oo jookara oo isbedela samaysay maanta. Laakiin waxa weeye in lagu yidhi Xasan Sheekh deeqaha yaree xaggaa ka yimaada World Bank iyo intaana noo soo daa, wadahadaladiina aan sii wadno, wixii kale heshiisyadaa kale iyo waxaana aduu gal. Haddaba haddii uu ku yidhaahdo Berbere badda ka gaadh, Xasan Sheekh dagaalkii uu geliyey Soomaalida iyo tollaaya iyo bad baa laynaga qaadanaya uu isagii u saxeexay. Aaway Soomaalidii markaa qaylinaysay? Soo ma arkayaan? Muhiimaddii waxay noqotay inaan Somaliland oo keliya waxba loo ogolayn, wixii burburaya iyo wixii dhacay iyo Xasan Sheekh iyo waxaa arkasaana kama hadlayso Soomaaliya. Warbaahinta Somalilandna kama hadlaysa siday shalay toole uga qaylinayeen MOU-gii iyo hawshii iyo wixii. Maanta kama hadlayaan, waxaas oo dhan juuq ma odhanayaan.